Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka degan, gaar ahaana goobihii shalay ilaa xalay dagaaladu ay ka dhaceen ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa jirta feejignaan dheeraad ah oo ay muujinayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama ay weli meelaha qaar isku hor fadhiyaan dhinacyada ku dagaalamaya degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan oo dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen. Saaka waa degan yihiin guud ahaan goobo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobihii ay shaqaaqadu ka dhacday. Sidoo kalena wadada Maka Almukarama, gaar ahaana isgoyska kilomitir 4, ayaa lagu arkayay dad si teelteela u socda iyagoo xaaladda qiimeynaya. Inkasta oo magaalada Muqdisho xalay ay ka dhaceen wadahadallo goonigooniya oo looga dan lahaa joojinta colaadda magaalada Muqdisho, tan iyo wixii ka dambeeyey dhowaan markii baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyey dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaase dhinacyada mucaaradku ay ka digeen cawaaqib aan wanaagsanayn oo arrintaasi ka dhalan karta. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyaduna muddo kordhintaasi ugu baaqday dhinacyada Soomaalidu inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa iyaguna dhinacooda u kuurgalay goobaha kala duwan ee ay kala qabsadeen labada dhinac, gaar ahaana fadhiisimada ciidamada mucaaradku ay qabsadeen xalay. Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada mucaaradka ee hogaaminaya dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta uga waramay dagaaladu sida ay u dhaceen iyo xaaladdu hadda sida ay tahay.
Anigoo ah Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay, aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo militari iyo nabad sugid intaba isugu jirta, oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno, oo ka howlgalna meeshaas la gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la dhihi Shanta Geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan. Waan waxaan noo ah in Farmaajo iscasilo ama uu ka talasulo labadii sano.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan goobihii ay dagaaladu ka dhaceen oo iyagana ay warbaahintu la kulantay ayaa ay uga warameen xaaladdu sida ay. Inkasta oo xaaladda magaalada Muqdisho ay maanta degan tahay, haddana waxaa suuragala in dagaallo kale ay dhacaan, maadaama ay labada dhinac ciidamadoodu ay ishor fadhiyaan goobaha qaar. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.